Iyo Faysalba barnaamij gaara kasoo anoo hor fadhiya idinka ayaa barnaamij ka sameynaya, interview ka qaaday guuldarrada ku dhacday oo wallaahi, waayo waa zero. Meeshana maxaa helay? Oday khabiira, 40 sane meesha fadhiyey, askariya balaayo ah oo Muuse la yidhaahdo, oon hadalba maba hadlaba. Waa dhegaysanayaa, maalin buu hadlayaa, muxuu yidhaahdaa? Uradii waa furan yihiin, sharcigana waa la raacay. Wax kale kuma daro. Wax kaloo Muuse ku dara miyaa maqashay? Sharciga waa la raacayaa, uraduna waa furan yihiin. Waa labada kelmadood. Mid saddexaad maba yidhaah, kuma daroba. Mid kale kuma daro. Mid saddexaad Muuse ku daray haddii lay kanaana beenaana. Sharcigana waa raacaya sida sharcigu sheegana, uradii waa furan yihiin. Intaasun buu yidhaha, ku celceliya. Laakiin maxay balaaya ka dhacday? Xusbigii dhammaaba wuxuu noqday shan nin. Haddaba waa xusbigla, waa xusbi qaran, bariya galbeed ba haystay, Xirsi iyo beesha Habar Jecel iyo Habar isku wareejiyeen, guddoomiyaha maalin la wareejiyey, aynu ogeyn ay u furnaayeen xafiisyada waxa weeye lixda degmo ee waaweyn ee gobollada ah iyo Gebiley, tuulooyinka iyo daabiyadaha, waxoo dhan aynu haynay. Shan ninoo tijaaraba kusoo ururo, maalin walba guri gelaya. Cabdirasaaq baa lala fadhiyey, odayga Saleyman baa lala fadhiya, Muusaa mar loo tegey. Waa shan ninu. War xusbigii mee haddaad weydiiso, kaa jawaabi maayaan, ninkaaga jawaabi ma jirto. Waktiguna waa soconaya. Hadda waktiga waa socda. Odaygii Bixi xukuumaddiisa waxa hadhayna waa garanaysa, 51 habeen baa u hadhay. Wiigan marka laga jaro, 40 iyo waxyar baa u hadhay. Odaygii Saleybaan siduu caawa soo yidhi, laba arrimood oo culus baa noo yaalay, sharci iyo xeer. Maanta ka doodi mayne, xukuumaddii in loo kordhiyaa weeye. Haddaba fiirsada, golihii la waalayna hadda inaanu xallinaa weeye, saasuu yidhi. Arda halkaa ila fahmi. Marka ilaa hadda ana waxaan isweydiinaya, muhiimaddaydu maaha inaan meyd ka dul sheekeeyo. Xusbi loodhan jiray beri Waddani loodhan jiray waa meyd ka dul hadal. Laakiin anigu muhiimaddaydu waxa weeye iyo aragtidaydu, falanqaynta idaacaddu, war shanta nin goormay Waddani noqdeen ee ganacsatada goormay noqdeen? That's the question aynu u baahanay inaynu dhammaantiin ka jawaab. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.